Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Sabti ah, waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Taariikhduna waa 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijka saaka idinkugu hayaa. Dagaal culus ayaa hadda ka socda xuduudka Lubnaan. Xisbullah ayaa durbaba war soo saartay. Ciidanka Israa'iil oo is aruursaday ayaa weerar ku qaaday si ay mar uun u jabsadaan difaaca maalmahan ay mari waayeen ee Xisbullah. Haddaba dagaalkaas hadda socda, wararkii ugu horreeyey ee soo dhaca ilaa hadda ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Maraykanka oo la sheegayo in uu Israa'iil ka waayey inay markaa weerarkeedu aanay ku qaadi doonin goobaha nuclearka Iiraan. Damaanad qaadu ka waayay, ma damaanad qaadi karna dheen, meeshaan soo gaarno ayaan garaacayna. Xalay barnaamijka idinkugu sheegay, barnaamijkii xalay. Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku hayaa ciidamada Maraykanka ee Suuriya saldhigyada ku leh oo xalay qayladoodii ay yeertay. Nimankii muqaawamada ayaa inta u tageen ayay nagta ka geliyeen. Iyadana waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray. Warar kale oo xiise leh ayaan idiin hayaa oo dhammaantood ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, halka ay kasii daadegayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wixii soo kordhaa intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Waa barnaamijkaygii subaxnimo, waa subaxnimo Sabti ah. Saakay aroortii ayay mar kale Israa'iil diyaaradaheeda dagaalku waxa ay weerar ku qaadeen oo ay bambooyin ku garaaceen nawaaxiga koonfureed ee magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan. Halkaas waa meesha mar walba ay ku bartilmaameedsadaan madaxda Xisbullah. Waa tii shalay barnaamijkaygii subaxnimo aroortii aan ku sheegay in bambooyin waaweyn ay la dhaceen, iyagoo sheegay in bartilmaamoodkoodu ahaa nin la yidhaahdo Haashim Safidiin oo ahaa ninkii bedeli lahaa Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba warar kala duwan ayaa ninkaa sheekadiisa kasoo baxayay ilaa xalay. Hadda waxaa wararkii ugu dambeeyay warbaahinta Israa'iil aan ka akhriyay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay u malaynayaan ninka inuu dhaawacmay ee aanu dhiman. Sheekooyinkaasaa socda marka, inkastoo Xisbullah weli aysan wax wara ka soo saarin, iyadoo tii shalay ay dadka reer Lubnaan la yaabeen cadowtinimada iyo bambooyinka intaa la eg ee lagu garaacayo meesha, ayaa haddana saakay mar kale lagu soo dheelmaday oo duqayn dhinaca cirkaa lagu sameeyey. Haddaba goordhow warbixin laga qoray sheekadaas haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee jooga magaalada Bayruut wuxuu soo sheegayaa in weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil ay mar kale ku bartilmaameedsatay aroortii saakay oo Sabti ahayd nawaaxiga koonfureed ee magaalada caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka yimid kadib markii horay ay ciidanka Israa'iiliyiinta u sheegeen una digayaan dadka rayidka ah ee aaggaa jooga inay isaga guuraan, maadaama aaggaas la sheego inay ku badan yihiin saraakiisha iyo madaxda hogaamisa Xisbullah. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay duqeeyeen guri la sheegay in Xisbullah ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana la sheegay inay bartilmaameedkoodu ahaa saraakiil Xisbullah ka tirsan oo guriga lagu sheegay waaye. Marka ilaa shalay waxaa la waday dadka rayidkaha ka guureen xaafadahaas, dadka rayidkaha ka tageen. Waa dhanka koonfurta Bayruut waaye, magaalada Bayruut. Halkaas marka waxay noqotay meel maaragtay Israa'iil ay isaga daba laalaabato, ay mar walba marka duqayso oo ay xaaladeedu marka wixii kusoo kordha waa arki doonaa waaya. Marka waa sii soconaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu noqonayaa ciidamada Maraykanka ee jooga Suuriya ayaa lasoo sheegayaa xalay wakhti dambe in weerar lagu qaaday. Weliba weerarkaasu uu sababay maaragtay in qaraxyo ay ka dhacaan saldhigga gudihiisa, inay qaraxyo ka dhacaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba Wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhahdo Sputnik ayaa qoraysa saakay, waxay leedahay xalay oo Jimco ahayd ciidanka Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Suuriya ayaa waxay la kulmeen weeraro kala duwan oo lagu qaaday oo loo isticmaalay diyaarado daroon iyo gantaalo, labadaba maaragtay waa lagu weeraray. Meesha la weeraray waxaa lagu sheegay inay tahay saldhigga ciidanka Maraykanka ee layidhaahdo Xaqla Conoco, halkaasoo ah meel markaa shidaalka dabiiciga ama gaaska dabiiciga ah laga soo saaro, waxaana ay ka tirsan tahay Deir Zuur, deegaanka la yidhaahdo ee waqooyiga Suuriya ku yaala. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa gantaalo lagu weeraray saldhiggaasi. Goobjoogayaal waxay caddeeyeen in maaragtay qaraxyo laga maqlay gudaha saldhigga, in markaa qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen. Waxaana la sheegay weerarku inuu socday muddo saacad iyo 2 saac ku dhowaad. Waxaana la sheegay diyaarado daroonan ah in markii dambe weerarkaasi lagu qaaday. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna ku jawaabay inay duqeeyeen deegaano la sheegay inay ku sugnaayeen ciidanka waddanka Suuriya. Haddaba kooxihii muqaawamada ee weerarka fuliyey ayaa sheegay inay markaa weerarkaasu uu jawaab u yahay sida Maraykanka uu u kaalmaynayo Israa'iil, oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayso shucuubta Falastiiniyiinta iyo reer Lubnaan oo maalin walba ay markaa garaacayso. Waaya, marka waxaa leeyahay nimankii Maraykanka ahaa ee Suuriya joogay dhibaato haysata, muqaawamadii gantaalena waa ku duqeeyeen, waxay kaloo ku garaaceen muxuu ahaa diyaarado daroonana way ku garaaceen. Marka ciidankii bannaankay usoo baxeenaa laleeyahay, maaragtay waxay arkayaan male, nimankii nagtaa laga geliyay, iyaguna markooda madaafiicay rideen, saldhigga ka rideen, waxay weerareen aa laleeyahay meel ay joogeen ciidamada Suuriya oo waxaanba aan shaqo ku lahayn. Waxaa ka adeegta meesha niman muqaawamaha oo Iiraan iyo xaggaas ka socda ayaa meesha ka shaqaystay. Qodobka kale ee barnaamijka subaxnimo ayaynu u gudbaynaa. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay caddaynayaan oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin Israa'iil Maraykanku wuxuu weydiistay hal arrin: noo damaanad qaad weerarka aad ku qaadayso kaga aarsanayso Iiraan inaadan weerari doonin goobaha nuclearka iyo shidaalka Iiraan. Labadaas haddaad isku weerarto, dagaalkiyaa qarxaya. Marka dagaal weyn waay, Iiraan ma ka kaftanto sheekadaas. Marka hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil weydiid, ma damaanad qaadi karna dheh, annaga waa aarsanaynaa, meeshaan soo gaarnaa ku dhufanaynaa. Barnaamijkii xalay inta daawatay way daawatay, warbixintaas waa idinkugu sheegay inay nimankaasu yidhaahdeen annagu maaragtay meeshaan soo gaarnaa weeraraynaa, wax noo xadidan male. Marka Maraykanka isku daygiisii waxaa leeyahay wuu fashilmay oo ku doonayay inuu xoogaa kaga wareejiyo xiisadda maaragtay in maaragtay meelo kale ay weeraraan, laakiin Israa'iil damaanad way diidaa layidhi. Maxaan damaanad qaadi kara malehay tiri, anigu meeshaan soo gaaro ayaan weerarayaa. Waataan barnaamijkii xalay ku sheegay in Netanyahu uu horeyba marmarsiyo ugu raadinayay nuclearka Iiraan inuu weeraro. Iiraan hadalkay tiri barnaamijkii xalay ku jiraa, intaan daawan way daawan karaan. Waa hadal cajiiba, ilaa hadda aada looga hadlayo xilligii ay ka zuuli lahaayeen adduunka iyo gobolka Bariga Dhexe ayaa la gaaraya tiri haddii ay nuclearkeyga iyo meelahayga muhiimka Israa'iil ay isku soo weerarto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Nimankii Maraykanka ahna waxaa leeyahay sheekada way ku fashilmeen.